Waxaan kaloo meesha uga faa'iidaysanahayaa inaan mahad gaara u celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, oo run ahaantii sharcigii aan hore haysanoo ahaa in golaha deegaanku ay ka soo baxaan saddex xisbi qaran, heshiiskii bishii August 25-keedii sanadkii lasoo dhaafay 2025 ay gaareen siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe federaalka ahaa, oo ahaa in laga dhigo xisbiyada qaranku inay soo baxaan iyagoo ku imaan doona threshold ee doorashada ugu dambaysa oo federaalka ah inay kasoo bixi doonaan. Qodobkii ahaa in baarlamaanka maanta uu furay oo already ku dhex jiraan oo ay wax ka bedeli doonaan. Arrinka iyadaa waxay noo samaysay, haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, runtii relief weyn bay noo noqotay, waayo xisbiyadu waa ku adkayd inay xilliga golaha deegaanku ay isku diyaariyaan inay kusoo baxaan xisbiye qaran. Marka arrinka iyadaa waxaan uga faa'iidaysanahayaa in ugula bishaaraynahayaa ururada siyaasadda noo diiwaan gashan in golaha deegaanku ay still tartami karaan, federal member stateku ay ku tartami karaan. Kan ugu dambeeya oo ah federaalka ugu weyn oo ah baarlamaanada ee dowladda dhexe federaalka marka lasoo sameynahayana, insha Allahu tacaala, kuwaasina isku diyaariyaan inay soo bixi doonaan xisbiye qaran oo ku imaan doona threshold 10% ah. Arrinka iyadaa waxaan ugu mahadinahayaa guud ahaan xukuumadda, siyaasiyiinta, indheergaradka iyo xildhibaanada labada aqalba oo runtii go'aamiyey in arrinka iyada ay sameeyaan. Si gaaran ugu mahadinaya, insha Allahu tacaala.